Agaasimaha guud, maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, abwaankeena weyn ahna maareeyihii hore Abwaan Cabdidhuux, iyo dhammaan agaasimayaasha iyo abwaanada iyo culimada halkan maanta isugu timid inaan ugu duceyno, qur'aanna ugu akrino fanaankeenii weynaa, abwaankeenii weynaa Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday magaala muxuu ahaa dalkaasi Maraykanka. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadiisana geliyo, raali ahaanshihiisana siiyo, martida jecel yahayna Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ka dhigo asxaabulyamiin, dadka gacantooda midigta Ilaahay kitaabkooda ka siiyo. Waxaa weeyaan sida uu sheegay Abwaan Cabdiruux, wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa Axmed Cali Cigaal qeyb naga mid ah. Ma awoodna inaan soo celino, laakiin waxaan awoodnaa inaan u duceyno oo awooddeena ugu weyn inay taasi tahay. Waana geediga loo wada socdo, qof waliba sugaya. Nafsadana waxaa weeyaan culimada waxay yidhaahdaan: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, almowtu baabun wa kullu nnaasi ka'sun wa kullu nnaasi shaaribun. Low kaana muxuu ahaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, afa in maata fahum lkhaaliduun. Aayadahaas oo dhan iyo muxuu ahaa tixyadahaas oo dhan waxay sheegayaan in geeridu tahay nihaayat kulli xay, qof kastoo nool dhammaadkiisa inay geeridu tahay. Inta nool cibraa ugu sugan, oo inta badan waxaan idhaahnaa Ilaaha naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo qaranka, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidnay. Macnaheedu waxaa weeyaan cibro qaadasho weeyaan geerida. Marka Ilaahay annagoo ugu tacsiyanayna qarankii uu ka geeriyooday, qaraabadii uu ka geeriyooday, qabiilkii ee fanka uu ka geeriyooday. Because Axmed wuxuu ahaa qabiilka fanka Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo inteenaan ayaa qabiil ah, oo tiyaatarkan iyo bulshada Soomaaliyeed nin caan ah, yani fanka dadka ugu horeeyay ka mid ah, wacyigelinta qeyb weyn ka qaadan jiray, nin dhoola caddeyn badan, farxad badan. Inkastoo ana aanan soo gaarin, laakiin haddana markii ugu horeysay aan si live ah u arko waxay ahayd 2019-ka, 18-ka, ma aqaan, isaga iyo Xasan Aadan Samatar iyagoo la socda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo halkan ay ku yimaadeen, markaasoo xildhibaan aan ahaa. Intaan ka arkayna runtii nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin wadani buu ahaa, oo maanan arag Axmed oo qabiil u heesaayo ma arag, laakiin Axmed oo qaran u heesaayo ayaan aragnay. Marka dhammaanteedna waa isaga tacsiyanaynaa. Wasaaradda uu ka tirsanaa, qof kastoo fanka ku jira ama warbaahinta ku jirana sidaas oo kale waa isaga tacsiyanaynaa. Madaxdii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda intaba anuu ka mas-uul ah tacsidaasi dhammaan waxaan rajeynayaa inay qaraabada iyo bahdii uu ka tirsanaaba inay naga wada guddoomeen. Qur-aankii halkan lagu aqriyay siina socon doonana inuu Ilaahay ugu anfaco, qabrigiisana Ilaahay u qaboojiyo, inteena kalena cibro inoogu noqoto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intaad soo agaasintay. Runtii waa wax aada iyo aada u xanuun badan. Waxaa laga yaabaa inta badan halkan inta ku sugan inaanay soo gaarin, laakiin Abwaan Cabdidhuux wuxuu hadalka la wadi waayey, waa dareemi kartaan inay 1967-dii wax halkan ku dhow ma aha inay isa soo gaareen, soo wada shaqeeyeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sabarka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay, islaan ayaa wiilkeeda ka geeriyooday, qabriga ayagoo ku dul oynaysa ama ku dul barooranaysa, ereyga saxda ayuu rasuulku wuxuu yidhi: "Isbiri, war dulqaado." Markaase waxay ku tiri: "Iga tag, fa innaka lam tusib bimusiibati, waxaa igu dhacay kuguma dhicin, xanuunka aan dareemayo ma dareemaysid, iga tag." Culammada marka waxay yidhaahdaan, islaamtu ma garanaynin nebiga inuu yahay qof kala hadlaayo. Markaasay dib usoo laabatay oo loo sheegay oo la yidhi: "War qofkii sidaas aa ku leed nebigu ahaa." Way soo baxday, waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallaahi, haddeeraan sabraya." Rasuulka wuxuu ku yidhi: "Haddii ay midda raaligelinta tahayna, aniga ka Nabi Maxamed ahaan waa qaatay, laakiin sabarka, inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabarka waa marka ay musiibada marka ugu horeysa kugu dhacdo inaad sabarto. Annaga shoog bay nagu ahayd, waa xanuunsanaynaa, laakiin waa sabraynaa siduu Ilaahay iyo rasuulkiisaba inoo dardaarmeen. Geeridaasi walaalkeena waa ku sabraynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.